Xeeralyaha guud ee dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya ayaa maanta wakiilo xeer ilaaliyeed waxa uu ku soo dhoweeyey xafiiska xeer ilaalinta guud. Wakiiladan oo gudoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyey ayuu halkaasi xeer ilaaliyaha guud hadal uga jeediyey, isagoo u sharxay shaqada ay qabanayaan iyo waxa looga baahan yahay maadaama ay garsoorka kusoo biireen.
Haddaa go'aamadeeda saxdid oo mataqaanaa ay kuu hagaagtana, jannay ku gelinaysaa. Hadday go'aamadeeda kaa khaldamaan oo aad dhaqanka iyo habmaamuuska uu shaqadan ay leedahay gudan weydid, waxay ku geynaysaa cadaab bay ku geynaysaa. Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay inaan maanta goobjoog ahaado xafladda dhaarinta wakiilada xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Maantay dhaartay, guddoomiyaha maxkamadda sare hortiisana ku dhaartay. Madaxweynaha jamhuuriyaddan waxaa uga mahad celinaynaa shaqada weyn uu garsoorka ula hayo oo uu nagala shaqeeyey in ay shaqada maanta meeshii ay joogto ay soo gaarto. Markii hore oo la tartamayey oo aqoonta lagu tartamayana, madaxweynaha approve gareeyey, ogolaaday. Markii howshiina ay soo dhammaatayna, magacaabitaankii iyo processkii dhammaystirkiisana isagaa ogolaaday. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha markasta garab istaagu la agtaagan yahay garsoorka inuu kobco koro. Mahadcelintaas kadib, xafladda maanta goobjoogga aan nahay waa xafladdii dhaarinta. Waxaan filayaa maantay waxaa qaaday adoo gacanta saaray kitaabka Qur'aan Kariimka ahaa mas-uuliyaddii xeeraalinimo ee lagu soo xushay inaad xeeraaliye ahaatid, taas oo ku qoran xeerarka iyo shuruucda dalku uu leeyahay. Xeeraaliye wuxuu qabto waxaan filayaa waa la yaqaanaa, mas-uuliyaddu u taagan yahayna waa la yaqaanaa. Qof kastoo halkan ka fadhiya oo hadda maanta intiina dhaarta martay waa fahmi kartaa mas-uuliyadda u taagan tihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka dardaarmo oo maskaxdiina aad ku haysaan maalintan dhaarta ah. Midda koowaad waxaa weeye, mas-uuliyadda aa qaaday waa mas-uuliyad weyn oo halis ah, aada halis u ah. Waxay halis ku tahay haddaa go'aamadeeda saxdid oo mataqaanaa ay kuu hagaagtana, jannay ku gelinaysaa. Hadday go'aamadeeda kaa khaldamaan oo aad dhaqanka iyo habmaamuuska uu shaqadan ay leedahay gudan weydid, waxay ku geynaysaa cadaab bay ku geynaysaa. Jidka marka la taagan yahay waa jid ama inaad dooratid waddadii cadaabta ama inaad dooratid waddadii aad ku janno geli lahayd. Waxaa gacantaada ku jirana waa qof Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey baa go'aan ka gaaraysaa, ama xorriyaddaa ka qaadaysaa, ama maalkiisaa taabanaysaa, ama cirdigiisaa taabanaysaa, ama waxaaba soo garsooraha la hor soo istaagaysaa hala dila ninkan. Marka waa dareemi kartaa mas-uuliyadda gacantaada ku jirta xajmiga ee leedahay, sida u culus tahay. Taa waa midda koowaad oo la rabo inaad maskaxda ku haysid, qalinkaaga inuu noqdo qalin u gargaaraya qofka dhibanaha ah, qofka eedeysanahana u cadaala sameynaya. Macnaha isaga laftigiisa eedeysanaha qofka ah oo target garaysanaysa waa inaa u cadaala samaysido, aada ka bixin inaa cadaaladii ka gudubtid, oo sida guddoomiyaha sharxay inaad u ekaanin qareen keliya ee u ekaatid qof qarankii matalaya, oo qofka eedeysanaha inuu cadaalad helana mas-uuliyad ay ka saaran tahay, qofka dhibanaha inuu cadaalad helana mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Marka go'aanka aa gaaraysa waa go'aan noocaas halis u ah. Midda labaad waxaa weeye, xeerlaaliye xaggee ka noqotay? Waxaa ka noqotay dal dhismo u baahan, dadkiisii cadaalad darre u kala yaaceen, tuhmada ay badan tahay, faylka adiga aad timaadid adoo lagugu soo qoro, adoo aanba go'aanba ka gaarinba oo aan taabaninba, in qofku sii fikero yidhaahdo waa ree hebel ninka faylka haya, oo adigoo aanba hadlin oo shaqo ka qaban magacaaga marka lagu soo qoro, qofkii uu tuhmo bilaaba ah waa ila jiraa, hebel buu ag istaagay, hebel buu la hadlay, hebel buu soo agmaray. Oo sida ay ii timaado xafiiska igu timaado dad ka dacwoonaya oo ka hadlaya xeraaliye hebel waa ree hebel, Garsoore hebel labaaree hebel labadooda galalka ku qoran ima cadaalad samayn karaan, macnaha tuhumada jirta. Marka meel noocaasaa soo istaagaysaa oo iska badan tahay qofku inuu Soomaaliga qof kaloo Soomaaliya u cadaalad sameynaya lama gaarin integrity noocaas kaleeta uu ku qanco qofka Soomaaliga. Marka adiga shakhsiyadaada iyo maamulkaaga iyo se wax u sameynaysa baa waxaa ka soo baxaya inuu dadku bulshada Soomaaliyeed kuu arkaan nin u cadaalad sameyn kara. Hebel waa fiican yahay baa kaa bixisa oo kuu imaan mayo. Hebel go'aamadu gaara waa saxsan yihiin, cidna ma enforceysaan, keeska wuxuu baahan keliyu gaaraa. Hebelna waa la yaqaanaa meesha laga taabto, hebel baa la soo hadlaya, xildhibaanka laga marayaa, meel kale laga marayaa, suuqaa ku jirtaa, waa lagu sii yaqaanaa. Marka in a few months time report waxay soo gaaray ah hebelna saanu yeelaa, hebelna saanu yeelaa. Aniga maa cidda ku qiimeynaysa, bulshada u shaqeynaysa baa ku qiimeynaysa. Marka waxaan rabaa qof kastoo ka mid a inaad meesha imaanaysa horta ay tahay meel integrity-ga uu high uu yahay oo qofna uusan mataqaanaa qanaaca uusan ku qabin shaqadaa qabanay. Marka horeba dadku ma qanacsana, inay qancaana wax adiga aad gaarsiin kartid. Arrinta saddexaad oo aan ka dardaarmay waxa weeye meesha laga shaqeynayo, dadka loo shaqeynayo waa taas. Meesha laga shaqeynayo oo aad ka shaqeynaysid waa meel qalabkii toolkii loo baahnaa ma wada yaallo. Xeer ilaaliyuhu wuxuu u wada baahan yahay ma wada heli karo. Horeyna waa uga hadlay, macnaha qof heli kara naguma jiro, macnaha madaxweynaha ku dar. Dalkan waa dal burburay oo dhibaato ku jira. Dhibaatada wax looga bixi karo waxa weeye inuu qofku isku tashado marka horeeto oo waxa yarkaa oo kooban uu haysto inuu ku isticmaalo. Duruufta dalka uu ku jiro iyo meeshaa imaanaysa kaasoo horeysa, waxaan rabaa inaad fahamsan tahay meeshaa imaanaysa meel u baahan jeebkaaga inaad isticmaashid, mushaarka yarka aa qaadatid inaad wax kaga dartid, macnaha facility aad ku raaxaysanayso, ku enjoy garaysanaysa kaama soo horeeyo. Haddana saasoo tahay waxaa lagaa rabaa mas'uuliyad weyn inaad gudatid. Waa la fahmi karaa, gaadiid ku filan lama haysto, qalab ku filan lama haysto, xafiisyo ku filan lama hayo, waxa la isticmaalay, aaladda la isticmaalayo dadku ma filan. Waxa loo baahan yahay wixii la haysto, kafaa'adii loo baahnaa in lagu gaaro waxa yarkaa kooban oo la haysto. Ma la gaarayaa? Ma loo socdaa? Waxa ka shaqaynayna wey saa u dhaqantaa waxay contribute garaynaysaa, ku daraysaa meesha la gaarayo.